Khaliif horta marka hore waa bogaadinaynaa, waxaanuna u aqoonsannahay inuu yahay hogaamiyaha SSC ruuxiga ah, inuu haddana yahay noqonna doonaan noo aqoonsannahay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanuna leenahay magacaaga iyo muuggaaguba ha jiro. Waxa ay ka qabaan iyagay u jirtaa, iyagay jirtaa. Caydiis iyo aflagaadadiisu cidna, aflagaadadoodu cidna wax yeeli mayso.
Haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa Cabdirasaaq Khaliif inuu yahay nin tuug ah, qaa'inal waddan ah, isagoo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland ayuu qayaanay isagoo la dhaariyey, kitaabna ku dhaartay. Marka ninkan garaadka sheeganaya ee ku tilmaamaya inuu yahay hoggaamiye ruuxi ah ee maxay CC lagu magacaabo inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif, annagana waxaynu leenahay Cabdirasaaq Khaliif waa qaa'inal waddan, ummaddana khayaanay, qarankan khayaanay. Aynu ogeen inuu ku joogay Somaliland, in uu ku joogay si mataqaanaaye qaa'innimo ah. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif xisbiga Waddani wuu ka soo baxay. Ha ka soo baxa xisbiga Waddaniga, cidda uu u fadhiyey waxay ahayd xisbiga Waddani. Tanna waxaa loo baahan yahay in ay ka jawaabaan xisbiga Waddani, waayo waxay caddeen u tahay xisbiga Waddani sida ay u wada dhan yihiin inay yihiin qaa'inal waddan, maadaama Cabdirasaaq Khaliif oo sidaa ahaa maantana garaadada kuwa sheeganaya mid ka mid ah oo odhanaya waa hoggaamiye ruuxi ah. Annaga waxba kama sheegna Cabdirasaaqe, laakiin waxa uu yahay un baynu ku tilmaannaa. Dee u fiirsada haddaba waxa uu yahay Cabdirasaaq ayaynu ku tilmaannaa. Cabdirasaaq Khaliif Dawdar baa la yidhaahdaa. Eegada marka nimankan bariga gobolka Sool degan ee magaalada Laascaanood jabhaddan iyo daydayga halkaa qabsaday, waxaynu leenahay Cabdirasaaq waa kii annaga aan garanaynay. Marka ninkan aad wax weyn ka dhigaysaan, wax alle wuxuu yahay ma jirto. Annagana waxa weeyaan buug madow buu inuugu qoran yahay ee Cabdirasaaqna yoomal ayaam waan la xisaabtami doonnaa. Annagu yoomal ayaam waynu la xisaabtami doonnaa. Somaliland way jiraysaa, wayna jiri doontaa, laakiin waxaan leeyahay garaadada nimanka sheeganaya oo qaarkood Cabdirasaaq markiisii horeba waynu iska ogeyn annagu ee xisbiga uu ka tirsanaa, laakiin xisbiga Waddani waxaynu ka codsanaynaa Cabdirasaaq Khaliif ilaa waqti xaadirkan mayse odhan annaga nagama mid aha. Bal cajaa'ibyada jiraan kuu sheegaya, mucjisooyinka jiray Somaliland haysta taasaa ka mid ah. Waddani waxaynu ka rabnaa inay berri iska dhigaan, ay yidhahdaan ninkaa annaga nagama mid aha. Haddayse odhan waa wixii markii hore aynu ku tuhunsanayn weeyaan. Haddaba bal u fiirsada haddaba. Marka ninkaa markaa halkaasaan kaga tega Cabdirasaaq Khaliif Dowdar. Magaalada Laascaanood maxaa ka dhacay? Magaalada Laascaanood, khaasatan waqooyiga magaalada Laascaano, waxaa la wareegay maleeshiyaadka beesha Jaamac Siyaad. Sababta ay la wareegeenna waxa weeye, aan rabaa inaan bulshada la wadaago iyo cidda amarkaa siisay. Horta amarkaa wuxuu ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wuxuuna ka yimid ninka la yidhaahdo Fardhiye iyo asaga marka ay murmeen labadii hablood ee wada dhashay la kufsaday, ay ragga kufsadina ay u badnaayeen nimanka Jaamac Siyaad tira ahaan marka la yidhahdo inamadu, in laisku fahmi waaye. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna wuxuu amray in ay la wareegaan beesha garaadka uu yahay ee Jaamac Siyaad waqooyiga magaalada Laascaanood. Ayagaana la wareegay, waana soo dhowaynaynaa in ay la wareegaan. Dee bal u fiirsada haddaba, waayo waxaynu ognahay Jaamac Siyaad inay yihiin deegaanka magaalada Laascaanood. Waxaynu ognahay in la qalday. Anigu garaadadaasoo dhan marka laisku wada daro, ninka aan aad iyo aad aan u ixtiraamo waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Bal u fiirsada hadalkayga. Waxaan leeyahay garaadow, amarkaas aad bixisay ee inamada garaadka aad u tahay ee halkaas ay la wareegeen waqooyiga magaalada Laascaanood, siday ula wareegeen un inay ahaato. Dee bal u fiirso, sida ula wareegeen inay ahaatee waxba waanwaanna aadan ka gelin. Fardhiyo waxaynu ognahay inuu sumcad ku raadinayo inamada Jaamac Siyaad. Wuxuu yidhi inamadaas sharciga la marinayaa, sharciga ayaa la marinayaa sida sumcad ay u hesho waxaan ay ku sheegaan maxay CC. De bal u fiirsada hadalkayga. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna wuu ka hor yimid. Maadaama uu ka hor yimid Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dee waxba kama quseeyaan sumcadda uu sheegayo ninka la yidhaahdo Fardhiye, maxaa ka quseeya? Laakiin asaga waxaa dan u ah inamada garaadka uu yahay, xaqna wuu u leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu amro maleeshiyaadka Jaamac Siyaad inay la wareegaan waqooyiga magaalada Laascaano, waayo waa deegaankoodii weeyaan daaseed. Marka taasna annaga waynu soo dhowaynaynaa. Asbaabahaynu u soo dhowaynayna waxaa ka mid ah in maadaama qofku deegaanka marka uu leeyahay la rabana in sumcad iyo dhaqaalo la rabo in lagu helo wax kasta ayagoo la xalli karo, inay tallaabadaa qaadaan way ku wanaagsan yihiin 500%na. Waxaynu leenahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, tallaabadaas aad qaaday waxaana kaala dardaarmaynaa in aad ka noqon arrinkaa, sida aad u ilaaliso sumcadda reerka Jaamac Siyaade adiga aad u tahay garaadka. Waayo meesha tan gibi waxa weeye qof waliba dan buu leeyahay, laakiin adiga dantaada kuma jirto. Haddaa u fiirso, dantaada kuma jirto in Jaamac Siyaad inimadooda in la daldalo, waa ilaa adaa ka mas-uulaya. Bal u fiirsa haddaa, adiga ayaa ka mas-uula. Taasna waxa weye waynu soo dhowaynaynaa. Qofka deegaanka aanan lahayn ayay dhibaysaa arrinkaa, waynu ognahay. Laakiinse annagu, anigoo ku hadlaya magaca Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca reer Awdal, waxaynu leenahay welcome, waynu ku soo dhowaynaynaa si sharaf iyo milgo iyo miisaan leh in maanta aad ku haysaan gacanta waqooyiga magaalada Laascaanood. Waa gobonnimo, annagoo waxba siyaasad aanan ka eegeynin, laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa waajib uu u leeyahay ee loo doortay ayuunu fulinayey, waana mid uu ku saxan yahay. Waxaynu leenahay Fardhiyow, dadkan Jaamac Siyaad mar horaad adigu haddee qarashaad ku heshay, iminkana dhiigga inamada ayaad rabtaa in aad ka ganacsato. Garaadkana taasuu diiday. Hadday dhaqdhaqaaq sameeyaanna garaadka waxaynu leenahay fasax maleeshiyaadka Jaamac Siyaad magaalada Laascaanood gebigeed inaad la wareegtaan ayaa waajibnigu ah, waayo waa deegaankiinni weeyaan. Daa u fiirsaada. Marka waxaan leeyahay dhammaan inamada Jaamac Siyaad in aad hubkiina qaadataan, aad difaacataan inamadiina la rabo in dhiiggooda laga macaasho, maadaama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ma garanaysaa ogolaaday in hablaha magtooda xataa inuu bixiyo. Waayo magta mar haddii la bixiyona dee waaba la bixiyo, laakiinse magac iyo maamuus ayay ku helaysaa. Maxay CC Qaatumo wax la yidhaahdo, waxaas waxba ma jiraan, inamadiina ayaa ka muhiimsan. Marka.